Ee imanka khasab tiri waan ku imaanayaa ee lalaaluushe la keenay halkaa. Marka ma waxaad sugaysaa wax wanaagsan ay timaado? Horta marka hore waxaan jeclahay dadkeennu mar kastoy wax dhacaan inay isweydiiye, inay hor cararine, inay yaro istaagaan oo yidhahdaan waxani muxuu u dhacayaa. Bal imanka ninkan suldaanka la xidhay wuxuu xidhnaa malaha 3 wiig. Waxanay sameeyeen maanta biduun maxkamad haddana xukum lagu riday, may sameeyaan wiig horteedba. Muxuu ugu soo beegan yahay maalinta Xamar ay ololayso? Mayna ahayn suurad caalamka la tusayo Soomaaliya oo dhan? Somaliland iyo ta kale waa isku midoo meel kasta way ololaysaa oo suwar laga qaadaya. Waxani waa wax laga shaqaynayo, laakiin inagu waynu hurudnaa. Anu guruubyadaas kale ee ay ka hadlaanna waan arkay, mar kastaba waxay yidhaahdaan, moojinaa maqasheen iyo in kale, Isaaqa idinku waxaa lahaydeen Isaaq baa la kala dilaya. Iyagu waxay yidhahdaan Isaaq maxay isku dan u yihiin? Waa inay kala dan noqdaan. Waa saan ku soconno imanka, maaha kala jebin uu Farmaajo yidhi. Taas marka hore bay ku socotay. Imanka waxaa la leeyahay qof kasta waxa taabta maslaxadiisa taabta iyo halkuu wax ka doonayo. Isaaq muxuu isku maslaxad u yahay? Intuu SNM samaystay, ilan jabhadaa ayaa la samaystay markuu Afweydla ridayay. Jabhadna jaxday ma jirto oo kuwa Soomaaliya ilan imanka ololayso ee xabadaha laysku dhufanayo, ayna weligood dowlad samaysana meergaadh kolba teenool lacag laysa siiyo ku imaanaysa. Maxay intay samaysteen jabhad oy dagaalameen oo isdili waayeen sidii Xamar laysugu dilayay, oy haddana 35 sannadood dowlad u ahaayeen, ooy xukunka kolba si saliima u dhiibaan, oo xataa kii waashay ee biduun xaqa ahaa ay ku maslaxeen oo soo keeneen? Afkooda waxay ku yidhahdeen imanka Isaaqa maxaa ka dhigay maslaxad qura? Qolo kastaa maslaxadooda may eegto, lianno Daarood maslaxad isku maslaxad ma aha, way kala baxeen. Hawiye waa nafsi shay, lianno dad isu taga fikirkooda caynkaasa. Innaguna tii baynu ku soconnaa, wixii dhacaba waynu hor cararnaa. Horta mar kasta waxaan idhahdaa anigu, fahma, odaygan Ciro waa against Somaliland. Idinku waxaad jeceshihiin Isaaqow inaa ku noolaataan dreamland. Haddaad taqaanaan kii yare filimkii ahaa Peter Pan, waxaa dream never waxaad joogtaan middle of nowhere, dream baa ku jirtaan oo iska socotaano. Waxaan kugu no Ciro ma aaminsana Somaliland. Wuxuu ahaa plan A inuu dagaal rido haddii uu heli waayo kursiga. Kursigana waa ogtihiin suu ku yimid, muu helin, waa la siiyey. Ismuu lahayn waa lagu siinayaa, isagu wuxuu doonaya inuu burburiyo meeshan yar. Imanka tiina wuu ku socdaa, lianna lamuu imaanin system iyo dowladdan Somaliland inuu meel gaadhsiiyo. Marka waa maxay? Waa in reeraha la qodqodaa, la qodqodaa, reerkii kaci karaya ee marka dagaal sameeyo yidhahdo wallahi aniga ma aha, reerkaasaa igu kacay. Labadan qabiilna haddii laga yimaado qoladiisa isaga way kula socotaa, ma garanaya, iyaga cudur baa wada qaatay weeyaan. Iyagaa markii horeba lagu guuray, dadkoodii hagaagsana waa lagu guuray, way aaminsan yihiin oo waaba la isticmaalay. Waxaa haray labadan kale. Labadan kale halkaas waa laga idinka caabiyo hubkii. Awalna maxaa la yidhi? Dila. Waa idinka arkayoo sarkaaladii waa la dilay, qaar baa jeelka mudida lagu dooxay. Inan iyo gabadhiisiiba gaadhka la yidhi gaas ayay ku dhinteen. 102 nimankii salaadiinta ahaa ee Gabiile joogay baa inta la xiday waxaasoo dhan waxa weeyaan kaca, kaca, dumiya meesha. Idinkuna qabiil qabiil ba isku aragtaan, kaca, dumiya. Imanka suldaanka la xidhay, inanka la xidhayna dee caadi, hadduu ku hadlay qalad, maxkamad soo saara, ku yidhaahda dacwooyinkaasaa lagugu haystaa, intaasaa lagugu xukumay.
Way dhamaatay. Qof hadli karaa ma jiro, qof hadli karaa ma jiro. Waxaa odhanayaa waxaasaa lagugu haystaa, dacwadina way taallaa. Laakiin intaad haysatid 4 week ama 3 week, marka dambena xukunka ku rid kiyoon maxkamad saarin. Halkeen joognaa anaku? Mafaashiyadii baan joognaa mise markii waxaan joognaa kuwii shuuciyadda aynu doonayeen, shuuciyadda markay kacaysay ee dadka leynaysay? Ma aan fahmin anigu. Wuu samayn karaan intay xataa kiis usoo sameeyaan ayay odhan karaan caynkaasaa lagugu haystaa, dacwadda caynkaasa waa lagu soo xidhaya, khalaas, way dhamaatay. Laakiin sida lagu xidhaya lagu samaynayo waxa weeyaan arka waxaan doonaan kugu samaynaa, waan kugu kaajinaa, waan kugu istaagaynaa, kaca, haddii kale kaca. Anu waxaan u arkaa leeyahay kaca oo kaca. Anu markaa waxaan leeyahay walaalayaal, qofna yuu odhanin reer hebel, reer hebel, Habar Jecel waxay leedahay Habar Awalay waanu cunahan ku qabanaynaa maanta, waanu ku dilaynaa. Waayo maxaad u hadhadlaysaa? Annaku xisbiyaan haysanaa, halkaasaan doonaynaa. Waxa ku dhacana kama hadlayso. Habar Awalna aamus aamus, kolba maalin baa la cunaya, la cunaya, marka dambey kacdana waxa la doonayaa la isugu tago. De ha la isugu tago, maaha mushkilo, waa walaaluhu. Laakiin mayna dhaqaysaa? Somaliland ma geynaysaa meel? No, ma geynaysaa meel. Waana ku soo celinayaa mar kale, Caabiyoona kelmaddan mar kalena iga duub. Ciro wuxuu rabaa Somaliland, ma uu rabo marnaba. Waa maxay xataa marka imanka rag baa dhintay, ma hadlayo. Cudur baa jira oo dadkii way dhimanayaan, tarab tarab bay u dhimanayaan, muu hadlin. Waxaa la leeyahay wasiirka daakhiliyadda, ka booliiska, ka hebelka, ka halkan, ka halkan. Waddankani cinwaan iyo address muuna lahayn, muuna madaxweyne lahayn. Ma hadlo miyaa isagu? Aqalkuu ku xidhan yahay ama wuu maqan yahay, lama garanayo halkuu tegey. War walaalayaal, dad waaweyn baa tihiin. Waddankan waa inaa haddaynu doonayno aynu siduu dadku ay yihiin aynu noqono. Haddaynaan doonayninna dee weligeen iyo Alleheen intuuna Ingiriisku noo imaanaya intii ka dambaysaba waxaynu ahayn qabiile. Qof kas qolo qabiil kastaaba halkiisa ha deganaado oo markaynu isu baahanno aynu isugu nimaadno. Maxaa la isu dili? Maadaama dowladdan mayna wadi karto, waxna ma samayn karto, dadkiina waa adiga arka sida sii naceen. Dee qolo kastaba halkeeda ha joogto, qabiil kastaba ha ismaamulo, salaadiintiisuu leeyahay. Deedna khalaas, aan kala ceeb la'aano. Marka laysu baahday la arko inaynu isu baahannahay, aynu isugu nimaadno. Marka anigu waxaan idhi, anigu Caabiyo maanta ka dambaysa waxaan noqonayaa qabiil. Waan ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. In adeer, anigu dee koley ilaa xalayba iyo caawaba anigu fiidkii waan ka hadlayay. De haddii la doonayo, anigu dadka reeraha ataagan meehe ama reeraha yidhahda reeraha khaldan. Dalkan xukuumad baynu, dowlad buu leeyahy, sharciyadna buu leeyahy, mas-uuliyad baana cid baana joogta mas-uuliyadda.
Caabiyo, anaa Kusoo noqday Caabi, anaa kusoo noqday. Mid kale aan ku weydiinaya Caabiye. Caabiyo, imanka bal eeg, imanka marka reer lagu socdo, marka dambena imanka ka qaado taariikhdan imanka Maraykanka iyo koofiyadan yari ay ku samaynayaan bahalkii Iiraan. Markay Iiraan ka dhammaadaan, qolo kale ataagaraynayaan, ama Turkiga ama Sacuudiga. Waaba yidhahdeen muxaliliintan kuwan siyaasiyiintii politically, waxay yidhaahdeen waaba waa lagu soconaya. Markay kuwa ka dhammaadaan, kuwa kale haddana lagu soconaya, saasay u soconaysaa. Marka maanta reerkaa lagu guuray ee la leeyahay dowladdu waxaasay ku samaynaysaa biduun xaq, oo adiguna daawanaysid, birta adigana marka lagugu sameeyo iyaguna kuusoo gurman maayaan. Maslaxadu waxay tahay adiga Caabiya iyo aniga inaan dowladda xaqeena ka soo qaadano. Dowladdani waxay qaadataa lacagteedna ku shaqaysaa. Waxaynu meesha u dhiganay inay inoo shaqayso, maaha inay naga shaqaysato. Markay maanta aqalkaaga adiga gubto, aniguna aan kugu daawado, anigana bartay gubaysa. Taasina ma wanaagsana. Waa sida la doonayo reer Sheekh Isxaaq in la kala dilo. Somaliland waa la kala dilay. Reerkaas degan Awdal oo kuwa halkaas ka taagan, kuwii kalena iskaba tagay. Waxa soo hadhay innaga. Innagana waxa weeyaan mid kastaba goonidiisa ha loo cuno. Innaguna waxaynu inaguba is aragnaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Xaqa haddaynu qaadi weyno, Allahu caadil waxarama calaa nafsihi adulm. Haddaynu dulmkaa aynu waafaqno, shaydaanun akhras baynu nahay. Innagana way nagu soo noqonaysaa, qof kasta way ku soo noqonaysaa. Cala alaqal kelmadaada ka dhiibo, yaanad sidooda kale kugu dhicin xaqdarradu yahay.
Waan ka baxay, waan kaa dhex galay caabiyo.
Waa mahadsantahay inaade eeg. Haddii dee dalkan dowlad buu leeyahay, sharciyadda buu leeyahay, anigu dee waa aragtidaan aaminsanahay. Dowladdaasi weli mas-uuliyaddeeda qaadataa dalkan iyo dadka iyadaa u ah mas-uul u ah. Waa inay siyaasad iyo jahayn iyo sharcigu inuu shaqeeyo, dowladnimadu dee dowladdu la timaado. Haddii dowladda sharcigeedu uu fasahaado ama laga shaqaysiin waayo ama noqdo wax isdhex cararaya, dadkuna madaxay isla gelayaanoo waata iminka dadku confuska ku yihiin oo kale, ilma adeeraya. Marka anigu reeraha ma eedeeyo, reeraha de ma garanayo reeraha wax ka dhexeeyaba. Dhibaatooyinka jirta waa in xukuumad baynu u leenahay iyo dowlad baynu u leenahay. Dowladda macal baarlamaanada iyo golayaasha waa in sharcigeenna uu shaqeeya, sharciga dowladnimadu shaqeeya haddii qarannimo la doonayo in laga shaqeeyo. Dadkuna shacabkayna u fakeraan si dowladnimo ah oo qarannimo u fakeraan, aanay u fakerin si qabiilnimo ah. Marka haddii si qabiilnimo ah loo fakero, mid waliba dee intuu meel istaagaaba wuxuu doono ku hadlaya, dabeetana waxaa meeshii ka baxaysa qarannimadii baa ka baxaysa. Marka anigu eedda ugu weyn iyo waxa socda iyo waxa isdhex cararaya iyo waxa malacmalaca, eedda mar walba waxaan saaraya xukuumaddan. Anigu dhakada ka saaraya oo fulintii joogtay xukuumaddii iyo kuwa golayaasha noo wada fadhiya kale ee daawanaya, iyaguna dhex fadhiya ee ku milmay xukuumaddii ku milmay, aad mooddo inay xukuumadda yihiin. Dadka waa la xirxiri jiray weligeedba oo xukuumadaynu lahay, teetalku doonaha lahaa. Siyaasiyiin waaweyn baa la xirxiray oo Gaboosa ka mid yahay oo Inacayti ka mid ahaa oo alla naxariistay Maxamuud ninkii la oran jiray Xaashi ka mid ahaa. Dee dowladdu iyadaa shaqadeeda qabsan jirtay, laakiin anigu ma garanayo waxaan isdaba cararaya ee lagu leeyahay inta wax la xidho wixii yihiin, maxaa la yidhaahdaa, marka wax dhacaan un la odhanayo mee halkaa in lagaga daayo me waxaasna waan samaynayna. Waxaan dowladdu waa inay qaadataa doorkii ilahayda dowladnimo ku qaadata. Haddii dowladdu u shaqayso sidii madax dhaqameedka, dee kama duwanaa, waxay la mid noqonaysaa kuwa madax dhaqameedka imika waa aynu khaatiyaanka ka taagnay ayay la mid noqonaysaa. Waxaa ka baxaya kala dambayntii iyo nidaamkii iyo haykalkii iyo sharaftii dowladnimada meesha ka baxaysa. Dadkeennuna caatifada qabiilka inta layska dhigo, qarankan waynu wada leenahay, waynu wada jecelnahay, waa keenii, waa inay ka shaqeeyaan oo inta wanaagsan ee caqliga u saaxiibkayna ka shaqaysa xagga wanaagga iyo isu soo dhoweynta dadka ka shaqaysa. Waxaa barihii imika saameyn kale waxay nagu yeeshay wixii la odhan jiray social media oo fasahaada isaguna oo dhibaato ah oo intii xumeyd korka soo martay. Mid isla xukuumad baad difaacaysa oo dad kale waxaan kuuri isaguna wax kale wuxuu ka hadlaya aad garanay oo ka dhigaya dowladnimadii dadku lahaa ka dhigaya reer. Mid kaloo isna intuu meel istaaga isna reer kale ku hadlaya afkiisa. Mid kaloo isna intuu meel istaaga, dadkani waxay u shaqeeyaanba garamaysi, waxay doonayaanna garamaysi. Marka waxaa kuu soo baxaysa dad waalan oo meel ku xaraysan oo wada qaylinaya baa kuu soo baxaya mas-uuliyadda haddii lunto. Marka anigu kow iyo lababa waxaan saaraya xukuumaddeena joogta arrimaha gudaha. Anigu waxaan arkaa mas-uuliyaddeedii inaanay ka soo bixin oo wax badani dayacan yihiin, wax badani maxaa la khaldan yihiin, wax badani maxaa la yidhahdaa murugsan yihiin. Marka ku socda ilma adeerayaal. Xasano, ma joogtaa?
Marxaabo inaar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska tegaya, fideoga aan kuu soo diray ii soo dirbal. Aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Ah, waa bal yar suga. Iminka ma waxaad leedahay markaa reeraa laguma soconayo dowladdu maan ahayn Somaliland beela isku tiga weyade oo dastuura dhigtay. Dastuurka laga tallaabsaday maaha.
Saaray waxaan siiyey Xasan baan siiyey balowkaadii inaaday.
Aa ku soco xasana.
Abo, aad baan ku salaamaya adiga iyo hablaaba iyo nimanka odayaashaaba. Horta Somaliland dee in badan bay imika aynu dowlad ahayn oo kusoo carmaalay. Xukuumado badan baa u kala dambeeyey. Sistamka iyo dowladnimada iyo awooddu marba ka yimaada ayaa bulshada ku maamula. Qor isku dhiibashaynu ahayn. Dowladdan u dambeysay dadka ay soo xulatay ama ay keentay meesha Ma aha dad shaqada garanaya, shaqada dowladnimada, waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka hebel, waa wasiirka wada, kulligood. Yacni madaxweynaha iyo bulshada waxaa u dhexeeya madaxweynuhu dadkaa u idmaday wasaaradaha inay shaqadii bulshadu ay u baahnayd ay gaadhsiiyaan, inay amnigii bulshadu u baahnayd ay gaadhsiiyaan, in halkii wax ka dhacaan ay iyagu ka shaqeeyaan. Dadkan la keenay imika, anigu waxaan qabaa dowladdan inaanay 2 sanoo dambe sii soconaynba, waayo way fashilmaysaa. Bulshadu jahayn bay u baahan tahay, bulshadu caafimaad bay u baahan tahay.
Xasan, markaa taa eeg, taa markaa waxaa ka hor iyana dhinaca taalla. 2 sanuu joogaa madaxweynuhu. Waxaad arkaysaa wax waxaad arkaysaa wax yaroo basiida oo la xallin karayay, oo waxaasi marka dambe tago wax dhimasha timaado iyo khasaara ka yimaado, oo waxaynan u baahnayn meeshaa ka timaado haddana. Marka madaxweynuhu Madaxweynuhu dadka uu keenay uu arko inaanay dad hinjin karaya aanay ahayn, ma waxaad leedahay ma arkaya baad leedahay ama ma oga, mise isagaa la qabaa?
Waataan kuu sheegayo. Dowladihii hore
Anigu waxaan qabaa dee inuu la qaba waxan.
Horta cab adaa ku haysta. Somaliland dee aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan oo fiiro dheer oo la yaqaan oo bulshada qaarkood dee ixtiraamto ayaa jira dee oo aan xilal hayn. Yacni madaxweynuhu inuu xitaa xisbigay doonaan ha ahaadaane dad yacni bulshada ay ka soo jeedaana qiimi ku leh, bulshada Somalilandna qiimi ku leh oo xilalka u dhibto wey. Dad aan laba garanayn waxay yihiin, shaqadii loo dirayna aan garanayn ayuu horta ninkani meesha keenay. Ta labaad, iyadoo dadkii xukuumaddii ay doorteen ee kursiga saareen ay la yaaban yihiinoo saa u eegayaan, ayaa haddana waxaa u raacay in
Maxamed, Somaliland ku socdo. Aniga lafteedu waa idinka sii tegayaa ee kelmad kelmad baan isii siinaya. Maxamed, Somaliland ma joogtaa? Maxamed, malay maqlaa tolo?
Ha, asalaamu calaykum caabi.
Ku soco intuu soo noqonaya. Aniga lafteedu waa idinka sii tegaya, aroortan shaqo tegaya.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta anigu dhibaatada waxaan saarayaa labadaba, shicibka iyo dowladdaba, waayo waxa aan leenahay reer Somaliland hadday tahay siyaasiyiin aan wadani ahayn oo wadankooga aan waxba u qabanayn oo jeebkooga wax ku guranaya. Shicibkana ta keliya teen ku saaraya wax kale maaha, shicibkeennu dantaysa ma yaqaano. Dad baa u banaanbaxaya iminka nin kaaba qabiila, ninkaas waxa ma siiyo, way gaajoonayaan dadka banaanbaxaya. Dantoodii baanay garanayn. Qarannimadu waxay ka dhigan tahay yaanay garanayn, inay iyaga qarankii yihiin oy dantooda tahay ayaanay garanayn. Ta labaadee dimension ka dhawaaqisay xitaa dimensionay, adigu aad aaminsan tahay in uu Somaliland duminayo, waaba loo soo dirayba isaga Ciro xitaa caabiyo. Anigu waxaan aaminsanahay iyo waxyaaba badan oon ogahay in xitaa lagu qasbay oo Yuhuud Israa'iil ku qasabtay iyo DP World aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Waa lagu qasbay, sankaa lagaga talay, muu rabin. Mid kalena way jirtaa dimensionay, siyaasiyiinteennii hore iyo kuwa dambeba waa isku wada mid. Reer Somaliland weliba beesha dhexe siyaasiyiin ma lihin, way beer la xawsa. Ha walaalaha yaga Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga waa annaga waan jecel lahay hadday iyaguna naabihiin. Kuwa Xamar jooga waa walaalaha muslimka, warmaa la gubo. Ta kale, siyaasadda reer Somaliland ma yaqaanaan. This era siyaasaddu waxa weeye haddaad wax iska celin weydo waa lagugu soconaya, waa lagugu soconaya. Qaar baa igu yidhi, war maxaan iska celina, ma Maraykan baan nahay? Dee Banqiyaame iyo Jabuuti Maraykan baanu nahay, waan ka adkaan karanaa. Waay baa xuduudada loo soo xidhi lahay. Markaa siyaasiyiinteenoo dhan yaan siyaasiyiin ahayn, siyaasaddii 1800-kii iyay ku socdaan, nabad iyo bidhi iyo war waxaas ma jirta iminka. Ninka qayliya ee wax jajabiya ee dila ayaa wax hela. Ka soo qaad for example kaleetaan idin siinaya, Caabiyow, kililka shanaad. Bal waxaad eegtaa inta Samaroon iyo Ciise joogta iyo Isaaq ee isku dirtaa, in yaroo Ogaadeena yaa qayliday, jabad isku magacawday, intii wax la siiyey, kuwii kalena waxba lama siin, innagay nagu soo yaacayaan. Waa sidaa weeyaan dunidu. Haddaad wax iska celin weydo ood wax qabsan weydo, waxba laguma siinayo. Inaguna Ilaahaybaa caynkano, Ilaahay baan ku daynay. Ilahay intuu qacmo dheer yeesho ma soo dhacdhacayo, ma qabanayo qofka. Wax iska celi baa lagu yidhi. Marka dhibaatadayna haysataa waa taa. Iga raalli ahaada. Salaam. Waxaanan ka cabsoonayaa intaanan ka bixin, waxaanan ka cabsoonayaa jaaniskii ugu dambeeyey waa kan. Somaliland hadday jaaniskan maanta ka faa'iidaysan weyso, ictiraafka hawleega qabsan weyda dowladdu iyo shicibba, we gone, waan soconnay. Magaalo madaxdana waxaa laga dhigayaa Hargeysa, Soomaaliyana halkana loo soo rari doonaa. Soomaaliya oo keliya, Maraykanna weligii kuma aqoonsanayo. Maraykan waxaanu inoo aqoonsanaya kuu sheega, Caabiyo, wuxuu doonayo dhan inagu inaga helayba, isagoo aan ina ictiraafin ayuu wuxuu rabo o dhan ba la siiyey. Muxuu kugu ictiraafi dee markaa? Ila ninka marka la diido iyuu ku ictiraafaaye. Reer galbeednayna ma ictiraafayaan. Soomaaliya ayaa inoo talinaysa haddii siyaasadda Somaliland la bedeli waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaray, miyaad hadlay? Saaray, Saaray, way mashquulsan malaynaya.
Haddi maayo dawa sheekada waqtiyaad.
Ma dhamaysta aabo, anaa soo noqdee.
Haa, dhamaysa in adeer Dimashqna waxaan ku dhaha dhamaysatay, iyadoo kelmad haddii sii odhanaysa iyo Hargeysa waa idinka sii tegayaa. Haddii intaa uu go-ana dee waxaan ku uri mar kaloo kulanti wanaagsan ku soco.
Ay habeen wanaagsan, nabad kasii degaya.
Inaad habeen wanaagsan, Caabi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo akhyaarta nagala qayb gashay, inta xagga hoose joogtay, inta shaashada garaacaysay, intii commentiga wanaagsan soo dhiibaysay, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafinaa habeen wanaagsan, walaale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haa, kulligeen waad mahadsan tahay, Caabiyow. Dhexdhexaadkaa tahay iyo cadaaladaad ka shaqaynaysay waa mid adiga personally ku taala iyo roomkaaga in aad xaqiiqada ka hadashid.
Marka
Berritaba hadday wax dhacaan, at least waad sheegatay kelmadaadii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan kuu sheegayaa aabo, bulshada shacabka ama rayidka aan xukuumadda ahaynin waa isku mid. In la kala reereeyo waxaa ka dambaysa dowladda. Haddii maalinba qolo wixii laga doono laga waayo, wixii la doonaa lagu sameynaya. Haddii ka cadaalad darrada lagula kacayo aad u hiilin weydo, ogow adiguna wax kuu yaalla. Kuwii dhex geli lahaa ama biriishka ahaa ee shacabkii u dhexeeyey iyo dowladdana waa kuwan koofiyadaha sita, qaarna waaba xusbil, maxaa ahayd? Xusbila miyaa waaba isha xasuuso magacooda ma kale ay ku milmeen, qaarna waaba dee magaranaysa waa qaar jeebka dowladda ku jira oo dana gaaro ay lahayd ayay u fulisay, dabeedna danahoodii hadday gaadheen way ka aamuseen. Marka maxaa meesha imanaya? Waxaa imanaya in shacabku isu muuqdo, in ay qabyaaladdu xoogaysato, in haddii qabyaaladdu xoogaysatana dowladnimadu meesha waa ka baxaysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxdana waxaa u sababa dowlad xumada. Dowlad xumadana waxaa u sababa nidaamka uu madaxweynuhu soo dhisay ama dadku soo xushay. Dalka innagaa leh in wax ka dhacaan iyo in dhibaata ka dhacda ma jeclin, laakiinse madaxweynahan iminka haystaa Kole anigu waxaan jeclaan lahaa inuu nidaamkiisa wax ka bedelo, inuu dad shaqada garanaya u idmado oo wasiiro wanaagsan oo ee keeno oo nimankan yaryar ee aan laba garanayn meesha ka saaro. Taasaa bulshaduna ku qancaysaa, nidaamka iyo dowladnimaduna ku shaqeynaya. Ya warya, Cukusa oo keliya ayaad ogeyd dowladdii Siilaanyo cidiba ma hadli jirin, Cukusa hadli jiray. Yani waa nin balaaqi ah oo hadlayaqaan ah, waa nin balaaqi ah oo dad bulshada wax gaadhsiin kara. Nin hadli kara oo bulshada wax gaadhsiin karaa ma jiro. Waa Khadare, waa kawsaarade, waa niman yaryar oo aada moodo in kutubka ilaahay Fiqi loo odhan jiray loo akhriyayo. Markaa niyow, anigu waxaan odhan lahaa, war dadkeena wax ku haleyn lahayne aynu koofiyadaha u dhibanaynaa, dee gacan nooc kaley noqdeen, isku haleynba ma leh. Bulshaduna dee dalka iyaga iyadaa leh, haddii iska dumisana dee iyagu ka dumaya. Ciise Musaata, Iscaad Musaata, Habar Jeclaata, Ebarisbaata, waxaas niyo waxa weeyaan shaqo ay wadato dowladdu in bulshada ay istusto. Ma fahamtid? Oo maalmo mid tiraahdo kaasaa khalad kale, khaladka male waa dulmane. Haddaad dulmane adiguna dulmido, adigana beri marka lagu dulmiyo dee ku kici maayo. Ya bulshadan oo waxaan ku idhi adarkiisa mudaharaaday, dee xabad nool caalamka xaggee xabad nool loo adeegsadaa? Waa khalad weeyaan. Xabad nool in la adeegsadaa waa khalad. In bulsho dhan afka la saaraa waa khalad. Xadhiggu waa sax dee, laakiin xadhiggu sharci buu leeyahay, dastuur baynu leenahay.
Inoo Xasan, inoo soo koobna inaade.
Absolutely. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa, nimayow, dadkan waxbagaratada caqliga xun ee reereenta iyo ka hadlaya qabaa'ilka ee qolalka saaran, war kan aad caayaysaana meel kaama jiro, waxa ku dhacayna berri kugu dhacayaan.
Aniga laba iyo tobanka bay ku dhacdo aroortii waan shaqo tegayaa.
Marka saaxiib.
Iyo caawa qolyihii kariirida dhaqan jiray ma shaqadoodii bay haystaan inaade bidhaa. TikTok waa buumin caawa, anigu waan fahmayaa.
Ya.
Yaa.
Ya.
Qolyihii kariirida dhaqan jiray ee habeen meelaha kale fadhiisan jiray caawa buumin baa.
Wallahi kuma fahmin baa anigu. Ya.
Waaye, soo koob.
Hay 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 hay.
Johanna ba soo dhawow, waa ku salaamay. Caawa xaggee ka yimaadeen? Saacaddan mabaan arki jiray iyagoo soo jeeda, Johan iyo Iftinuura iyo xilligan soo jeeda, waaba cajiiba.
Waa kaa qaadin aad dhammaantiin waa wada salaamayaan.
Yaa.
Maxaad sheegteen?
Sidoo kale.
Dee, waa maxay dhahay?
Masha Allah inaade.
Anigu waxaan isiri caawa maxaayeen ma Sheekaan hore u maqlin oo ugub inagu ah ayaa caawa maxaa ka soo yeedhay nimankii koofiyad baclayaasha ah mid ka mid ah, oo nin baaba yiriba maxayaan madaxiisa halayn keeno oo magtiisaan bixinayaaye hala dilo, Hargeysa joogaaye.
Dadku marka
Arrintaas waa arrin inagu cusub. Wixii hore biq iyo hanjabaadihii hore imika waxaabay maraysaaba maxaa in la yidhaahdo madaxiisaan lacag dul saaray. Taasina hadday noqoto sheeko inagu furanta, dee wax ka xun baa ka iman doona.
Waddadaasi waa waddo aad iyo aad u xun. Intay imika goor goor tahayna maxaa
Ma mooda ma mooda de anigu ma garanayo dadku waddooyinka qodxaanta leh waxa ay u jeclaadeen ama u doonayeen.
arrinta arrinta Maxaa haye, waa arrin maxaa la dhahdaa ninkaa dee maaha eeg wax la odhan karay kaftan maaha. Waa nin dee sida ku yimi horta waynu garanayna berigii hore uu madax dhaqameedka ku noqday, laakiin maanta dee wuxuu ka mid yahay dadka madax dhaqameedka ah. Hadalka noocaas oo kale waa hadal xanaf keeni karaya, meel fog gaari karaya, dad inay ku dhammaadaan maxaa keeni karaya. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u fool xun, waana arrin maxaa laga subxaanlaysto. Marka arrintaa maxaa xitaa raaligelin hadduu ka bixiyo anigu malayn mayna sidaa ku hadhaysee, dee bal waan arki doonaa waxa halkaa ka yimaada. Marka waxaad moodaa in dib loo noqonayo meeshii hore loo socon lahaayee lala qabsan lahaa dunidan maanta aynu joogno. Dhinacee baanu ka qabsanaa? Dadkii waxaad moodaa inay dib u noqonayaan 20 sano.
Dee ilaa asaasaqaad moodaa waxa raadkii dib loo raacay. Anigu waan yaabanahay dee waxa dadka ku kalifaya waxan.
Wallaahi ma garanayo, waayo dee waa dhibaata kii 20 jirka ahaa eeg inay kaani nagu dhacday, inay kaani nagu dhacday kii 20 jirka ahaa iyo kii 70 jirka ahaa baa isku af ku hadlaya.
Ummaduhu ila ummaduhu wax ila ha ummaduhu waxbay ka koraan.
Waa dhibaato.
Johane, waxani waa wax laga soo shaqeeyey, laga soo shaqeynayey. Bal imanka xataa haddaynu nidhaahno dhulka aynu iska dhigno dowladda oo sidii berigii hore dhaqameedku hay isu yimaadaan, dhaqanka hagaagsaneed aad leedahay halkaasuu intuu fadhiisto odhanaya wax ama hagaajinaya wa'ayo. Ummadahana waxa laga dilaa waad ogtahay.
May, waan garanaya, waan ku arkay every single day. Daaradka mar hore waxaan kule la yidhaahdaa, maxaad keentay, maxaad haysaa?
Johane, waad ogtahay ummadda waxaa laga dilaa dhaqameedka ama macalimiinta dee sida ilaaliya dhaqanka iyo hooyooyinka iyo macalinka laga dilaa. Deedna waad adiga aragtaa macalimiinteena dibadda laga keenaya, waxa Kenyaati iyo balaaya wax dhigaya, xataa manhajkii carruurta wax loo dhigi lahaa ma jiro. Dhaqameedkiina waad aragtaa siduu wax u walaaqayo ee nin kastoo damac siyaasad leh iyo lacag doonaya inuu dadka dhaco iyagu soo isticmaalaya, iyagiina corrupted bay noqdeen oo adiga arkaya. Marka halkaasaad fahmaysaaba ummaddu inayna meelba u soconin, inay ummadduba si halaagkii ummaduhu ay u baabi'i jireen ayay reerkani ku socdaan. Iyaguna iyagunba is haysto. Hebel baa la yidhi maalin kasta waxaad moodaa in model cusub soo baxay xumaanta oo dowladduna soo riixayso. Marka meel lagu cararo xataa haddii la yidhahdo aan dib isugu noqonno, wa ayo kuwa is hor fadhiisanaya dibadda isugu noqonaya wa ayo?
Dee horta dimensionay maxay isaaqo berigii hore dhaqan buu lahaa, xeer buu lahaan jiray oo ma garanaysaa. Imika anigu garamay xeerkii wax ku dhacay, xeerkii wuxuu u baahan yahay in la soo celiyo oo dadkan la kala xakameeyo. Dadkan wada afka labada mitir ka horeeyaay in la xakameeyaa bay u baahan yihiin, meel la iskugu yimaaday u baahan yihiin, sharci ay wada samaystaan. Waayo sidan kuma sii wada joogi karayo oo meeshan waxaan ku yidhi laguma sii wada noolaan karayo sidan maanta ay tahay. Dadku waxay u baahan yihiin in la soo celiyo nidaam kala xakameeya ummaddan. Ummaddan isku soo baxbaxsanaysa ee afka ka wada nool wax kala xakameeyay u baahan yihiin.
Johane, miyaad joogtaa? Johana?
Haa, waan joogaa.
Hay nader, waxaan ku leeyahay bal anu waxaan islaa mararka qaarkood waynu ognahay dowladdani siday ku timid si wanaagsan may ahayn. Bal haddaan adiga kaa dhigo adoo saa ku yimid, ba iska dhig baalku odaygan ciro uu yahay, Ilaahay kaama dhige, laakiin haddaan halkiisa joogi lahayd, bal waxa saxeed samayn lahayd waa maxay? Innagu qalad baynu ku wada jirnaaye, qaladkaasun baynu aragnaaye. Bal horta dariiqii saxa ahaa ma aragnaa? Bal maxaad qaban lahayd? Caabiyo, adiguna waan ku su'aalayaa.
Dee horta maxaayeen dalka eeg, dadku badanaa waxay odhanayaan Dalka dibaddiisa maxaa hayeen ha la hagaajiyo, laakiin anigu waxaan rumaysanahay geedku imika maxaa markuu soo baxayo dee guntuu ka soo baxaa, soo maha? Uu xididka hoosuu ka soo baxayo, deetana markaasuu kor soo baxaa. Haddii maxaa waxaan ku yiri xididadii hooseba maxaa ay qurmeen oo maxaa aanay is haysanin, geedkani muxuu baxaa? Bixiba maayo de, way guntiibuu ka qurunsan yahay. Iminka Somaliland dhibaatada haysta waxa weeyaan dhibaatadeeda waa gunti, waa Somaliland gudaheega. Gudihiiba u baahan marka hore maxaa in maaragtay laga shaqeeyo, dadka nidaam loo yeelo ay raacaan, Jadwal ay raacaan.
Johanna. Johanna, Johanna, waa ku salaamayaa walaalo. De reerkan weligoodba waa iska had weligoodba
Waa kaa qaaday. Waa kan lay daba dhigay maxaa ahaayeen mar allaala markaan hadal is iraahdo warba soo dhawoowo maxaa ahaayeen balukaadi anaa la weydiiyey.
de walaalo walaalo maya horta bal maanta Waa maanta waaban yaabanahayba dee anigu siyaasiyan baaban u hadlay. Maanta reer baaba lagu ruqaansaday, waa yaabanahayo. Waa reerkan awalba waa hadli jireen, ilaa Muuse xataa madaxweyne markuu ahaa waa hadli jireen, ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Riyaale, weligoodba waa hadli jireen reerkane. Maxaa lala yaaban yahay? Wax lala yaaban yahay ma garanayo de anigu. Reerkan ha iska hadlaan, ha la iska daayo.
Adagoo reerkaad ka hadlaysa waayo, anagu reerka maanaan hadlayna, reerkaaba dhacye.
Hee, anigu kolley dee halkan waxaan u arkayaa dee in maanta halkan Muusaan soo yara hadal qaado waa la ituuray, laakiin wax ka weyn reerkii dhammaanaaba laga hadlayee.
Inaadan anigu ma joogin wax reer ka hadlayana. Dhegeyso, dhegeyso, anigu reerna kamaan hadlayn, manaan joogin marka reer laga hadlayay.
Anagaa dhegaysanayna Johana de walaala de horta may waa sax, horta reer baa laga hadlayay meesha.
Ee Horta kaale, adigu markaad i aragtid maxaa ma inaad maxaa waxaan ku uri ma Aba.
Raalli ahow. Maya, adigu maya, maya, wallaahi inaan adiga kuu socono maya, waxaan idhi reerkan weligood Johana walaala daay dhibkayga daay dee.
Qolka adaaba kuu nacayba, ka waran maxaa yaan miyaan kaaga tagaanay oo iga daadee maxaa yaan
De waayahay dee adiga kuuma socdo, adiga kuuma socdo, ninka caabi baan u socdaa.
sheekaa watay waad iga dhex fadhiisatay.
Waxay sii daabo.
Caabi uu saxday, caabi uu saxday.
Walle walle.
Ma in lasoo toosiyaa bay doonaysa.
Maya, anigu maya, waxaan leeyahay reerkan weligiiba waa hadli jiray. Anigu dee mataqaanaa dadka fawdada wada un dee.
Inaad Inaga daa, reer bay kaaga dhigta adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Soma- Soomaali Idhageyso.
Dee Johaane, halkan maanta oo dhan reerkaa lagu socday. Ah, dee anigu kolley dee
War haddaba
dee Johan walaal horta haa dee dhinac isdhaga tirna ma aha eh.
Waar Ninkanow adigu bal horta adigu ninkanow maxaa kaa khaseeya wax horta maxaa
Dee meesha anigu dee beeshaa Subeer Awal, dee beeshaa Subeer Awal baan taageerayaa oo leeyahay.
Waar iska daa Beeshan, waar iska daa beesha, beelaha iska daa. Adiga maxaa kaa khaseeyey mawaadiicda? Maxaad ka dooni, maxaad, what's the point aad doonaysid adigu? Maxaad yaad u doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Maxaa kaa galay adiga?
Maya anigu Maya, anigu wax kale ma lihi. Anigu waxaan leeyahay dadki in yaroo siyaasiyiina wax qasaysa ee reerka oo dhan yaa buraashka la marin dee waa
Maya, sug, sug, waaye, sug horta, sug.
Haa.
Horta dadkanaad leedahay siyaasiyiinta iyo adiga maxaa kaa galay? Ma aaminsan tahay Somaliland horta adigu?
Maxaan u aaminsanaa? Anigu Somaliland kama soo jeedo ma adigu dimeesha Dimeesha anigu haa dee aniga hoos ha iigu dhigin, anigu hadda ha ila soo gelin.
Miyaa tahay Somaliland? Adiguba Somaliland baa tahay?
Haa, anigu Somaliland Ilaahay
Dimension waa waa Somalilander reer Xamara weeyaan.
Bal ilaahay amri waa
Somaliland reer Xamara horta heedhe ma og
way
Reer Somaliland laakiin Xamar buu ku dhashay.
tahay?
Way isindhatiraysaa.
Waayahay, waar Xamar dhegeyso, Xamar iyo Madir waxa ku qoran. Haddaad Somalilander ah tahay heedhe, maxaad magacan usoo qaadatay?
Dee walaal waa naanaystayadii, dee Burcana looga bixiyey, dee waa naanays. Aa, naanaysta qofka Haa walaal, waa naanays.
Ayaa lagaaga bixiyey miyaa? Haddaba waxaan malaynayaa in adeer anigoon ku caayayn waxaad leedahay dhaqankii Xamar. Horta Xamar marka la yidhaahdo iyo waxa ula soo baxaba ciil waxa weeyaan waaba ka xanaaqa. Marka haddii xataa lagu sii bixiyey magac yaroo khafiifa
Inaadeer baliikaadi inaadeer inaadeer telefoonka
Dee anigu ninkan caabi
soo qaado, laandar soo qaado.
Baliikaadiya inaadeer telefoonkan ka tegay halkaasaan ka maqlay Xamaryo.
waaba lay qabsanayaaba dee haddaan haa.
Xamaryo Ha Xamaryo, muud yar gal inaad Xamaryo, inaad been iga sheegta maaha. Halkan reer laga halkanna waad ogtahay ina wanee bali dhegayso, ha bali dhegayso inaad halkan reer lagagama hadlay.
Wallaahi oo bilaahi watallahi maanta waa ruqaan. Annagana
Meeg baanu ku siinay adigoona waan degdegayaa oo aanu ka hadlaynay arrimo kale iyo wax guud oo Somaliland leedahay. Annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse maxil buu noo hayaa? Waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Inaad noola timaado waxaan meesha aan ool iska daa, nin weyn baa tahay inaad
Horta caabiyow, dee anigu Muusaaba ka hadlee, dee meesha wax ka weyn baa laga hadlayay horta, dee horta ii taa ii garow maanta.
Maxaa laga hadlayaa oo aad leedahay waa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlayay waxa hal reer unbaa la lahaa way hadlayaan, maxay la hadlayaan, maxay la qaylinayaan?
Yaa allaga yaa yidhi reerba hadlaya?
Dee Caabiyow, inaadan aan hadlay ma
Nin beenta ninkaasi sheegaya ka waran.
Dee anigu markhaataa dhagahayga waxaan ku maqlayay.
Soohaan baad imika Hablahaasi War heedhan, inaad been imika haddana la soo fadhiisato.
Ma wallaahi ba ma wallaahi ba inaan beeshaa loo socon, ma wallaahi ba anigu dee haay dee saas
Johanay, hadalkaaga yo anaga beesha maxaa inaad beesha sharafta anaga afka noogu gelinaysa? Waa dad muwaadiniin oo Somalilander ah.
Ma waa sax, waa reer sharaf dee afarta siyaasiyiinta ah ka hadla, afarta siyaasiyiinta.
Maxaa naga qusay? Maxaa dowladooda iyo War i dhegeyso Inaad haddii i dhegeyso dowladooda, haddii dowladda Somaliland waa tii Somaliland, anigu kama lihi, adigu kama lihid, iyaguna igama leh. Haddii la xisaabtamayaan, haddii wax ku haystaan, haddii khalad ku arkaan, haddii cadaalad darro ka tabanayaan, haddii wax ka dhacsanayaan, dee iyagii u taallaa. Anigu ma wax ii yaalla aniga?
Hay'adda bal hay'adda bal maya maya, anigu waxaynu ka hadlaynay maanta, eeg, waxaynu ka hadlaynay.
Waxa ku sidee maxaa anigu Anigu kamaanaan hadlayna, aan afqaadin. Waxaan ku waxaad doonaysaa inaan daqasto.
May, kuma qasaye.
Hablahaasaa hadalka wato waay suga. Haddaba inaade
Anigu waad anigu waad ituurta, waxaad tiri Muusaad ka hadlaysa.
Waxaan kuu tuuray iyadoo i dhegeyso.
Dhegeyso. Qofkii igu xigayna, qofkii igu xigayna cidduu ka hadlayay waynu garanaynaa.
War heedheen, may dhegeysanaysaa inaade?
Haa.
Waxaan kuu tuuray waxbaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynayna adigoo aan ka hadal baad noola soo booday, sida imika gabdhahaas iyagoo sheekaysanaya reer aad ula dhex timi ayaad noola soo booday. Muuse ka dambeeyey mudaharaadka. Muuse, anigu Muuse maxil buu noo hayaa? Meel madaxweyne xilka hayay.
Waa hadlayba dee orod wuxuu soo qoray arag, wuxuu soo qoray isaga
Wuxuu soo qoray aniga waxba igama gelin. Ha, wuxuu soo qoray aniga waxba igama gelin. Muuse xil uma hayo baliikaadinahay.
Marka inaa
Muuse xil uma hayo maanta ummadda Somaliland. Waa oday gurigiisii jooga.
isagoo ka siyaasadda ka hadlaya maaha. Horta caabiyo Dee madaxweyneyaasha kaleba dee madaxweyne dee horta caabiyo garta qaada, inaadan garta qaado.
Siyaasadda xaq buu leeyahay dee. Siyaasadda xaq buu leeyahay. Maxil buu maxil buu Warniyo, horta aniga ay xiijin inaad anigu confuse baan kugu noqdaa inaad Muuse anigu waan aqaanaa waxaan ka hadlay.
Sheeka tegayaa Inaan adigu muran baad doonaysaa wallahi, maba ogolidba in wax laga
Nin adaa muran doonaya xiijin inaad adaa muran doonaya oo doonaya dadka inaad ka dudo waxay ka sheekaysanayaan. Waan ku ixtiraamaya inaad jooji tabaqdoonka ah aad inaad ka Muuse waxba nagama gelin.
Waxa Muuse siyaasadda wuu ku jiraa. Soo kan Maxamed Kaahinba haysta maaha, soo kan Maxamed Kaahinba ku haysta maaha.
Muuse may maqlaysaa? Halkan anagu Muuse kamaanaa hadlayn.
Haa.
Hadduu haysto waa siyaasi.
Haa, Maxamed Kaahin ku haystaa. Dee haddaba miyaan laga hadli karin markaa?
Halkuu ka haysta maxaa naga galay?
Miyaan laga Dee miyaan laga hadli karin markaa?
Wuxuu ka hayst wuxuu isku haystaan. Annagu maxkamad baanana anagu.
Wey Ha, miyaan laga hadli karin markaa?
Yaa alla garanayo islaam marka laga had dhegeyso, marka laga hadlayo ama mowduuc isaga ku saabsan ama ku saabsan siyaasad jirta laga hadlayo waa mowduuc kale, laakiin waxaan laga hadlayn ama meesha ool inaad keento annaga maaha.
Dee hay Dee waxaan anigu waxtaan aaminsanahay anigu mowqifkayga muxuu miyaan xor ahayn?
Muuse dee adigu maxaa aaminkaaga naga galay? Anigu waxaan ka hadlaynaa noo macnaha xor uma Xor uma tiido, waxaan ka hadlayo wax ka duwan kuma hadli kartid.
Maskaxdayda miyaan xor u ahayn? Dee maskaxdayda miyaan xor u ahayn anigu?
Haddaad waxa laga had
Adigu markaa dowladda inaad ku socotid, adigu markaa dowladda u tuubaraacaysaa markaa miya? Niman islaha dowladda raacaya.
Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha Somaliland waa kuma?
Dee waa madax Cabdiraxmaan Ciro, dee raggii ragga wax qasay maaha dee Cabdiraxmaan Ciro wax
Ya okay. Cabdiraxmaan Cira mas-uuliyadda qarankan maanta haddii wax ka xumaadaan iyo haddii wax u saxdaanba jooga maanta mas-uuliyadda leh.
Kii dembiga lahaana kii wax qasayna kii wax qasayna
Marka ninku halo dembiga adigu maxkamad baa tahay, maxkamad baa tahay adigu.
May, inaad waxaan ku weydiiyey adigu dowladdaad khaldan hadduu nin waasho maya hadduu
Niyo aniga ay wareeg waan ku tuuraya aniga mar dambe hadda mar dambe haddaad igu soo celiso hadalka wallahi waan ku tuurayaa.
Dee haay anigu inaadan
Haddaad muud galay.
Caabiya, waxaa jirta laba qolaa jira moogtahay.
anigu ha ii hanjabin inaadan Anigu
Warwalukaadi, warwalukaadi, laba qolaa jirta moogtahay, maxaa yeelo aniga iga yaabiyey. Waxaa jira waxaa jira qolo, waxaa jira qolo maxaa inuu ku dhacay xanuun Muuse la yidhaah oo xaggeenana oo waxaan kuri Muuse, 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 Muuse daasay hayaan, iyo qaar kaloo yidhaahda maxaa yaan Muuse yaad nagaga tagto ku dhacay xanuun Habar Jeclo.
Waa waa corone.
Marka dadkan xanuunsanaya waxay u baahan yihiin in la geeyo dhakhtaro.
Kuwa labada qoloba dee horaan u sheegay, qaarna karoona Muuse lahaa baa ku dhacay, qaarna waxaa ku
Dhakhtaray u baahan yihiin sidan sidan kuma fiicna.
Johaane
dhacday guddi lahaa Ceel Afweyn ayaa ku dhacday.
Marka Wallahi labada xanuun waa in dadka laga daweeyo.
Haa, anigu waan ogahay inaade
Guddida ceel guddida Ceel Afweyn anagu ma garanayna ciday ku dhacday, laakiin
Guddida Ceel Afweyn, guddida Ceel Afweyn ma jira adigu waxaa kulooya qolooyinkii Muuse ku dhacay.
dee muudka iga daaya salla calay dadka isqasiyada naga qabsatay haay muudka naga daaya dee salla calay.
Wareedha Inaadan haddaba aanu kaa hadalnay maraa waxay naga daa.
Johaana walaal waa kaaga baxayaa, baliyarkaad waa tantiis Waa tantiis qarxinaysa
War balowkaada waxbaad qasaysaaye.
Xamari waa nin waalan.
Waa tiis qarxinaysa.
Xamari waa nin waalan.
Kii is qaran jirtay kulaha.
Xamari waa nin waalan.
Isqarxinaysa waryaana sukaay qarxinne. Dee walaale haddaba horta haay inaan
Maykan Xamarow, Xamarow, dhegeysan. Xamarow
Qaba naga qabo
anigu
Horta waxaan idin weydiiyey su'aal dadkiinan anigu Habar Jeclaan su'aal weydiinaya ha.
horta Xamarow may maqlaysaa? Anigu kelmad baa ku odhanaya. Raqada haa raqada iyo
Sababtaa
Haa, mee sug ninkan. Xamarow, mar waa mar la kaftamayo oo dadku iska sheekaysanayaan oo kaftamayaan.
Marna waa mar inta tobog socdo wax laga sheekaysanayo. Marka intaad qolka timaado dadkiioo wax ka sheekaysanayo oo hadallo socdo, isiya isiya isiya, dabeetana waxaan meesha ool aad la soo dhex fadhiisato oo dabeetana dadkiiba ka duwan waxay ka hadlayeen iyo waxaan meesha dee sax maaha taasina. Marka inaad muudgal ha horta dhegeysana muudgal inaadeer hablaha inantaasaa dhamayso.
Inaan caabo horta maya, horta maya, horta maya, aan dhamayst wax yar baysi maya wax yar isii aan hadle haddaba maya, inanta waa u dhiibaysaa, waa kaa waaban tegayaa ma joogi
Uu ah.
Aniga horta codku leeyahay maogtay mar allaala markuu arko anigoo hadlayo ayuu ninkani qaybta hadalkaa furanta.
Horta inaadan horta walaalo gabadha yar walaalo Johaan xaal walaal xaal qaado walaal inay iska sheekaysanaysa xaal qaado walaal xaal qaado xaal qaado.
Qaybta hadalkaa ku furanta markaad aragtid anigoo hadlaya.
Xamariyow.
Waa inuu iga dulqaaliyo.
Walaal haa ii ogolaada haddaba daqiiqada aan hadle. Horta cudurka faraska ku dhaca kii dameerka laga daweeyey lama kii
Wuxuu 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 rabaa wuxuu rabaa waxa aad ka hadlaysa inay wanaagsanaa inuu ka duwo oo isleeyahay odayga meesha jooga ee aynu la'dahay
wallaahi wallaahi bilaahi
Xamar xamar annaga isfahansana iska
madaxweynaha ka ah
Dadku isleeyahay
daaya xamariyo.
inuu isleeyahay ka du hadalka.
dadku isleeyahay isku dar moogta waxaa reeraha loo bedela sheekada.
Warbal Johaniya caabi aamusa. Johaniya caabi waa dad caadiye, dad caadiye weeye. Aamusa waa idinku dad caadiye.
Waayo dadkiina waa la wada sheekaysta idinka isleeyahay.
Aniga iyo xamare annaga isku guruuba moogtaa xamare.
Idinka isfahmaya wada sheekaysta.
Ii waran waa fiican tahay.
Horta kiina cod weyn, horta labadiina kiina cod weyn horta.
Horta caab
Aniga xad weyn aniga xamarow salaamu calaykum inaad.
horta caab Horta ilma adeerayaa, anigu waxaa idin leeyahay dowladda ku socda haddaad doontaan annaga hanoo
Xamarow meeshan malabaani laguma cuno wallay ka tahay maxog nooma baxo.
Anigu maxoog iyo maxoog la'aan baan
Oo ninku meeshan si dhalan muxuu malamaayo soo cunay.
anigu
Bismillah.
Anigiyo Muuse soo hadal qaadana waa la ituuray. Gabadhii iga dambaysayna suweeriyadoo dhan bay madaxa iskaga taagto, waa dhegaysanaya caabi. War caabo inaad taasi xaq maaha.
Allah ayaa wallahi xamar caawa foostuu wadaa.
Taasi xaq
Allah xamar munaafaqsanay.
Siduu riixaya caawa.
Laakiin way Johana way Johana
Wallahi xamar wuxuu doonayaa caabi inuu ku sameeyo wixii habar gidibtu ku samaysay baa.
Xamariyo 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 mid ma ku idhaahdaa inaad reerka haddii doonsan qodobay leeyihiin.
War anigu su'aal baan idin weydiinayaa. Reerkii habar jeclo la odhan jiray.
Ikaadi qodobay leeyihiin qolalkooda ugu tag baan ku leeyahay. Iska daa maxaa inta yar xaaraanta la wareegaysa.
War waxaa idin weydiiyey reerkii habar jeclo la odhan jiray. Nagaaba xamaro xamaro rajamaliida aamo ama anaa kaa cod weynaan hadle. Dhegeysta, reerkii habar jeclo la odhan jiray waxaan idinka weydiiyey. War sug xamaroo bal sidii lagaa dhigi. Reerkii habar jeclo la odhan jiray waxaan idinka weydiiyey. Reerkii waa maxay mudaharaadkiina iyagaa ka qayb galay?
Waaba nam haye.
Mudaharaadkiina habar
Reerkii ka qayb galay.
jeclo iyadaa ku jirta, Ciise Muuse ka mudaharaad badan.
Mudaharaadkii may ka qayb galay.
Nabadayntii iyadaa ku jirta, askartii iyagaa ku jira. Waa reerkii anigu waa ka shakiyey. Mudaharaadka sheekh waa ka qayb galeen, iyagaa ka horeeyaba ummadii.
Reerku waa la yimid.
Reerku mudaharaadka way ka qayb galeen, nabadayntii iyagaa ku jira, suldaanada xidhan iyagaa u jawaabaya, suldaanada xidhan iyagaa u jawaabaya, social
Maxaa maxaa dhexgeliya badahan? Aad bay u qaldan yihiin.
Caawo caawo caawo
mediahana iyagaaba reerkii hawsha lahaa ka qaylo badan.
Ugu dambeyntiina caawa madaxoodii baa maxaa yeen lacag la saaray.
caawo dhan baan halkan Caawo dhan baan halkan arrintaa tabliiqin ka waday oo dad badan xitaa igaga soo horjeestan oo igu qaylinayay. Dee way iska wada tageen dad.
Waar dowladda iyagaa matalayo, reerkii Ciise Muuse iyagaa matalaya oo dhagax iyagaa tuuraya oo iyagaa isu jawaabaya. Reerkii maxaa qaatay? Reerka maxaa hayaa? Waa maxay reerka marba jireeraan?
Wallahi anigu maanta waa yaabay.
Wallaahi reerka iyagu wuu ba'ay sababtoo tahay xamari baa ku jira, marba jin baa gelaya, marba jin reer kalaaba ka hadlaya.
Maya anigu maya Anigu jinkaygu waa Muuse oo qura eh, bal jimankan kale iga waaweyn ee aan la arkayn baan la
Astaghfirullah. Reerkii waxaad moodaa maxaa qaarba intii dhashay waa maxayaan
Waar odaygii wallaahi odaygii wallaahi ku jaro u tirinaya ninkii xidhnaa.
oo waxay noqdeen
War mid kaloo xiiqsan, war dad wada xayraansan, war dad iyagu tiktokii dowladdii kasoo horeeyaba dowladdii iyagu matalaya. Ya ilaaha yaqaan.
Waan sii baxayaa, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Wala kaa qaada inaad xamarina ka raali noqo
Haye,
Dhimashan mas'uuliyadda dhimashan
walaalo waa dawaa u
Maya, xamarigani
mas'uuliyadda
socota xamari dawaa u socota.
waa dadka waa dadkay
dhimashan haa dhimashan mas'uuliyadda tahay walaalo, waa 100 jeer baa
Waar waxaan ku yidhi waxaad usoo gashay waan ogahay, waxaan ku yidhi Camar waxaan ku yidhi war dhegeyso.
meesha mas'uuliyadda difaacaya.
Magaca xama horta xamarta waaba ka xanaaqa, laakiin adu waxaan u malaynayaa waxaa tahay dadkay xamar soo samaysatay nagu soo dhex dartay weeyaan.
Wallaahi maya, wallaahi maya, waa iska
Marka deedna cudurka ku hayana ilaahay ha kaa daweeyo. Johana iyo Rabdana waa idin salaamayaa.
Cudurkay hayeen maya cudurka maya cudurka weyn baa macaabi haye cudurkayga mid ka weyn baa haye.
Caabiyow adigana aad baan ku mahadnaqayaa.
Haye qaali.
Waxaa tahay idaacadda xaqaaniga qaada, xaqa qaadaa tahay, biduun qabiilka aad ka qaada.
Amiin.
Marka taa waan kugu mahadnaqayaa. Aniguna waxaan iska
Xamari anagu DNA tasti baan u diraynaa kuwa ku aaminayna.
aniguna waxaan iska noqonayaa waxaan iska noqonayaa qabiiliye markaad sii salaamaya.
Naga tegin, naga tegin.
Haye, nala joog qaali.
Aya, waa idin salaam.
Salaamu calaykum.
Haye kelmad ka
Gari
Habeen wanaagsan.
dhacaya.
ma gar qaadaya war gari war gar war gar yaqaan yaayi.
Wayna wada dabiibaya.
War ina war
Xamar, ilaah baan idinku dhaartay, borofaylkiisana anu faras baan moodi jiray, waxa saaran madameer baa.
War Garanuglow, waa ku salaamay. Suldaan, ma joogtaa?
Madaxweynihiisii maxaa la yidhahdaa sida Soomaaliya maxaa astaantiisii oo saaran Somaliland.
Xamar iyo beriga Xamar joogteen maxaa laga cuni jiray?
Cibaada, aad baan kuu salaamaya salasharka qalin.
Walaal, maxaa xagaa joogtayna?
Kaaga qaaday quraxeysee tahay.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Alxamdulilah.
Kaa qaadnay soo Garanuglow. Sida dee mataqaanaa waxbaa la falanqaynayey. Anigu halkanaan soo galay, anigu waxaan soo daawaday dee miidiyaha ninkii Muuse iyo Boqor Buur Madoobo daaqadda iskala baxay oo waxba aan la isula hadhin.
Imika
Halkanaan soo galo, bal waxaan isiri cudurka may dee.
Ma hadda?
Wallaahi Boqor Buurmadow Facebookan kusoo arko saan u qoslayo waa dhintay. Buurmadow waa
Jowhara war ma hayside, waa lasa kay jiray caabi isagoo waxba la
Macaawa dee maxaa yeele mise
Caawa haa, caawa wuxuu yidhi ninka ugu dambeeya la xidhayaa waa kulahaa.
Soo aniga idinmale meeshan Muusa meesha ku jira. Dee dhegayso Johanay, habeene waxaan isiri bal ninkii caabiya update siiyo Muuse iyo uga waran iyo
Wallaahi Xamar iyo Cabdibeenaala noqoto macal dadku ku dhegaysan maaya.
Waxaanan macne haykaadiya waxaan macnay igu jirin. Horta haykaadi ilaale, waxaan macnay igu jirin kama hadlo. Muuse qoraal soo qoray, Buurmadow loo jawaabay oo Facebook isku jawaabay waan arkaa anigu, laakiin macnaawiyadii mala dee labada oo iyaga
Arrintanaa laga hadlayay dee, arrintan qabiilaa laga hadlayay dee, arrintan qabiilaa lasku
Horta balukaadi wixii la doonaa laga hadlay. Aniga taasi meesha ima ol. Aniga dhilowyahanka sida adigoo kale ah ee karoonuhu ku dhacay iyo qaar kaloo qarannimadan iska xambaarsan baan halkan tabliiqin ugu Ha suginaada ayaan halkan tabliiqo ugu waday.
Koronahayga waa ogolahay, koronahayga waa ogolahay.
Qaranka makeligiin baa jecel qarankan, dadkuba way wada jecel yihiin, dadka kama lihidin. Maalin walba dabadamis ma noqonaysaan, waa inaad danihiina ka hadashaan, danihiina deegaanka ka hadashaan, xukuumadda joogta qarqarka qabsataan oo aad tidhaahdaan wixii aanu halkan kugu ninka kale ee mudaharaadaya ama is haystaan xukuumadda waa muwaadin, sidaad muwaadin u tahay wuxuu ka ridanaya iyo wax isku haystaan adigu ma dhexaynaysa. Waa la soo cararayaa, microphone haystaa, qaranka la ilaaliyo, meel baa laga keenay, dee waa lagaala keenay.
Inaad
Ay wareerinayaan maadahay.
Inaysan weynaa noo yimo garta noo qaadaya. Bal caaba horta balmuud ii yara gal. Wargara nuglow, inaadan horta halkan waxaa laga shiday Kaadi walaal,
War meeshan anaa inaysan weyna ka garan huglaheede.
Horta ii yara kaadi, dee ninka iska qabtee. Ee horta anigu wax badan baa la igu sheegay cudur. Anigu cudurka Muuse ma qarsanayo, dee waa Muuse, waa fawda, waa ogahay, waa arkaa.
Ninka dhex
Laakiin halkanaa waxaa laga shiday maxay ahay, abwaan ku jare oo beeshii Subeer Awal ku ruqaansaday. Caabi markuu dhameeyeyna wuxuu yidhi Xamariyo waa daqiiqad isii baan ku yidhi aanba wax kuu sheega eh. Dabeena hadal markaan isiri Muuseba markaan soo qaaday dhalow madaxaa layga taabtay.
Beenta sheeganina inaad dad waaweyn baa beenasha.
Hoostaan iska Muuse markaan soo qaaday baa madaxa iga taabtay.
Ekaadi, iyadoo aan cidiba aanay shidin oo aan
War waa dhex fadhiista weyn de markuu dhex fadhiista madaxa laga taabtay.
Iyadoo aan ukaadi iyadoo aan cidiba dhegeysan baan anigu dhaliilay ninka laga ku jaray. Dabeetana markaasaa laygu yiri lagaga qaar igaga aragtid walaba saan u saaray dadka wixii aan ku dhaliilana waan sheegay. Marka waxaan jirin misleading aan ku samaynayna ee ka hadal waxaaga iska dhex.
Dadkii halkan ka hadlayay.
War Xamarow, Xamarow, war baan idiin sheegayaa.
Waa iska daaya.
Aniga iminka labadaa suul way baxeen iyo labadaa farooda suulasha ku xigay murdisooyinku xadhkaan soo hayaa. In dhoweydba bicihii magaalada anaa dhameeyey xadhkaan Xadhkahan soo hayo doqontii Habar Jeclaa badatay intaanay aban seetooyin aanay ku fogaan qaar loogu sameeyeen doon seetooyinkii baan maad aragtay u samaynaya Habar Jeclada.
Xidhaysaa.
Walaal, horta meeshan Dubay miyaa gantaaladii
Kow, Xamari baa ka mid oo Xamar isaga mid jabsan baan u samaynaya.
Miyaa nimankii Iiraan waxaa la yidhi waxbay soo tuurtuureen horta ee gabadhaadan afka dabo.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waa idin
War habaarka war habaarka naga da, habaarka naga da.
Cudurka weyn baa maanta meeshan lagu hayay Garab Nuglo, waana idin salaamayaa si anigu kolley
Habarta habar la helay.
Horta Xamaryo, mid baan ku odhanayaa. Intaad caabi ka soo carartay baad leedahay inaysan weyne. Horta dee inaysan weyne isaga ahoo gartaa uu gooyo waa run. Habar Jeclo dowladda, Habar Jeclo dowladday wax ku leedahaye kuma laha reer kale oo dowladda wax ka ridanaya. Aniga doqonnimaan u arkaa iyo khalad. You see, adiga haddii aad cid dhaleecaynaysid dowlad baad dooratay. Haddaad wax ka ridanaysid dowlad baad dooratay. Laakiin inaad reer kale dowlad ka difaacdo, aniga nin kastoo Habar Jecloo ka hadlay waxaan u arkaa khalad, because kan uu ka difaacaya kama laha.
Waxaa laga yaabaa kaa uu ka difaacayo inuu kana xil badan yahay, kana maaragtay wuxuu ka helana ugaga badan yahay. Marka inantaa
Loogana sharaf badan yahay badda macaal.
Ha, inantaa xadhkaha soo haysa waxaan leeyahay inaadeer qaar aan go'in soo qaar maaragtay aan go'in koos ragga way xoogeysteenoo tallaabada
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay dibiyey noqdeen.
Kuwa mira ka samaysan baan u tumaynaa.
Waar kaalay, kaalay, waar iminka wallahi talaad igu soo kordhisay. Margiyaan u doonayaa kuwii margiyada laga samayn jiray geela. Kuwan xarkahayn maayaane.
Kuwa biro laga sameeyo doon.
War anigu asxaabtayda
Anigu waan ku karkarinaya margiga, waa la karkarayaa, waan karkarinaya.
Anigu asxaabtaydu waa wada
Margiyadana waxaa inaga daayo oo sanadkan maanta maxaa waxaa lasku dhaafay biro.
niman niman iska qabow niman iska
War aamu markaan hadlaya anigu nada iga aamusi maxaa raqaday.
anigu waxa waay waay
Acuudu billaah ilaahay.
Xadhiga suur, xadhiga suur.
Teetada kuu dhameeya, aamu ha ambane.
Inaa lillahi raajicuun. Markaan hadal israado waa iga dul yuusayaa. Waxa weeyaan reerkan horta waashay waxay u baahan yihiin inay maaragtay ummadaha ka fadhiistaan, ay nastaan. Reerka midda kale qalad baa loo sheegay. Runta Ilaahay baa fiican, maxaa yihiin tolkeen been baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi Somaliland idinkaa mediator u ah, idinkaa markay balaaya dhacdo nabadda dhaliya. War wixii intaa ku yiri waa been u sheegtay. War nabadna ma dhalisaan, waxbana maxaa yeen laydinkama baahnay, dhulkiinii taga, iska aamuso, shib iska dhaha. Okay, weli bay halkaa maxaa ka bilaabeen. Sa aniga waxay iga yaabiyey adduunka Ilaahay maxaayan hadday siyaasiyiinta isku jawaabay waxba may haateen. Imika waxa isku dhigan salaadiintii, siyaasiyiintii, abwaanadii, balaayo waxba saas kugu wada dhex laaqan. Dad aan isku darajo ahayn ba maxaa iswada jeeda. Marka maxaa anu mar waan qoslay, marna waan yaabay. Anaa wixii hore wallaahi la yaabanaa ayaa waxay igu sii daraa maxaa odaygii ugu dambeeyey maxaayeen lahaa maxaa la yidhahdaa, waxba mag baan bixinayaa iyo ninka madaxiisa hala keeno.
Dee imika Kujare iyo ninka la yidhaahdo maaragtay odaygan imika kale aad leedahay ugu soo jawaabeen, wuxuu yidhi waa dilayaa. Xukuumadda Siilaayo ayay kusoo caanbaxeenba oo kuwii Isu fadhiyi jiray waxaan kuure ha iyo mid kaloo magac lahaa, Balaayo Madow miyuu ahaa mise magaca magac kale isna lahaa.
Waan garanaya. Dee Dee waa kan imika
Bad madow. Dee bad madow.
Bad madow weeyaan, waa kan imika dee maxaa yeele waa kan imika waa kan imika maxaa yeele maxaa lacagta kan imika lacag baan bixinaya.
May bad madow iyo bad madow, bad madow iyo Kujare ma kala mid kale mid kalaa jiray mid kalaa jiro isna salaad sheegta ha mid kaloo isna Habar Jeclaa baa jiro magac isna masiibadaasoo kalaa leh oo isna sheegan jira wax kale.
Allah, I think I know qofka ka hadlaysa magaciisa ma xasuusto.
Ma yarkii biciidaad ka hadlaysaa? Ma yarkii biciidaad ka hadlaysaa? Ma cawl mise ma ii sheeg.
War maya, mid kaluu ahaayo madow isaguna shaydaan wasusa u aaga cibaadayama iyo awal.
May.
Ii sheega magac buu lahaa isna masiibada.
Magaciisi waan ilaaba, waxaa madow buu la baxaysan.
Ha
Qolo muu ahaa dee? Haa, ayuu Habar Jecle ka ahaa sigu bal.
Cabdi Xildiid.
Hay kaadi kaadi.
Xildiid buu garanaya, waa qadaad weyne.
Oo xaafadiisa ku bidhan.
Hadda walaal
Ha, ninkani waa reer Xamar daad waramaysa.
Waxaa lagu waxaa waxaa lagu yidhi mas madow.
Mas madow miyuu ahaa? Wax saasa buu la baxay moogtahay oo iyo
Waxaa sheegtaa cibaadoy kii aynu isku xaafadda ahayn halkii soo fadhiyi jiray dadka u tirin jiray inta Facebook live-ka soo galo.
Walaa garanay, ma garan.
War ma ninkii ilkaha la'aa sooma iliga la'aa sooma aha?
War waa qaldan tahay, ninka dhana ragga u tirinaya kala walla inuu ila ka maqnay.
Waaba garanayaa.
Ma ninkii madoobaa ma ninkii madoobaa Maraykanka jooga ma karan
Meelahaasuu joogo madow oo qaran weyna Facebook live-ka soo fadhiisan.
Aad moodid
Anigu kaan sheegaya qurbaha
xaar beri hore la dhigay wallahi waa
Waa khaldan tahay, ninka dhana dadka inoo caayi jiraad caayaysa, wallahi weji malihid bisin.
Maxaa balaayayna soo maray?
Ingiriis isaguba wuxuu isku beegay berigu Badmadow soo baxay, isaga iyo Badmadow way isu eeg yihiin macalama
Marka marka dee waa ka waa ka gaabane waa ka gaabane madow waa ka
Ingiriiska kaan soo hadlaa.
Exactly.
gaabane madow baa sheegaysaan haddana wuu hadlaa laakiin wuu saqiiraa.
Dee waa Dee Ingiriisku ka soo hadlaa kaasi.
Aa kaasaanu sheegaynaa de.
Ma odayga waalan?
Haddama wax miyir qabaa adduunka jooga.
Odayga waala beri baanu isku layn jirnay Facebook.
Waa Cabdi Xildid weeye.
Cabdi Xildiid baa beri baan yaab.
Maaha Cabdi Xildiid.
War ma aha, war ma aha, war ma aha.
Cabdi Xildiid maaha, waa Abtidoon.
Ama eeda waa Cabdi Xildiide aamu.
Walle.
Ama annaga kaa naqaan.
Tuubaraac bay rabaan, iska caadi wey, iska tuubaraacaane kulley anigu waxba iga heli maayaan.
Nayaa idinka iga yaqaan, anigu qoladaasaan moodaya kale.
Nin abtidoon ah anigu ma garanayo. Anigu horta qurbaha
Yaasiin Indho iyo Yaasiin Indho iyo Yaasiin Indho iyo isaga iyo ha Yaasiin Indho iyo isaga kan
Uu soo riix. Yaasinindo isaga iyo Eliyaas Burce iyo Germaniga Cabdirasaaq Germany, Cabdisalaam Germany.
Maxaa balaaya soo martay Habar Jeclo? Talo iminka meeye masun baa la waraabiyey.
Wallaahi bisinkay, wallaahi beriga afarta ahaa inay Facebook soogi jireen, ma garanaysaa? Baan idhi Habar Jeclo, Habar Jeclo doqonteeda social media soo gasha ha la qabto. Misana hataa rag waa rag wanaagsan. War siday u hadlayaan baan arkay inay doqon saaba waaba loo daray soo tababareen bayba keeneen iminka. Xamari baa koow, war dad kaleeto, war waa abwaan ku jara, war waa alla fara badanaay.
Talo may magaalooyinku tuulooyinkooda u hadlaan. War maxay
Hadda wallaahi maxaa hayeen eegada. Ninkan maxaa kujare ikaadi hadda runtii maxaa hayeen kujare, maxaa hayeen dee sidaaba uma xumaan jirnay, ma garanayo anigu wax qaatay.
Wallaahi Gabiila hadday biyo beesha waa u hadlayaan, laakiin inaanay tuulooyinkooda u hadlayn.
Inkastoo maxaa hayeen odaygan markii dambe hadlayay, maxaa hayeen uu wax ku dardarayuu lahaa dad dhintay waxba haddana dad dhintay waxba kamuu sheegin, laakiin dee ninkii suldaanka ahaa buu la googo'ay.
Eeg eeg ku jare ku jare eeg ku jare eeg ku jare Maya, ku jare waxaa qaatay nimankan hore isugu jawaabi jireen, anigu waan ogaa beri hore. Marka hadalkiisa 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 eeg, hadalkiisa inta hore way saxnay.
Waan ogahay colaad horaa ka dhexaysay, colaad horaa ka dhexaysay.
Hadduu hadalkiisa hore ku joogi lahaa wuxuu noqon lahaa wax iska guud buu noqon lahaa oo Somaliland iyo arrin iska guud. Laakiin markuu ninkan xidhan muxuu ahaa, jiir bararay muxuu yidhi awl muxuu lahaa dee markaasaa wixiisii kale taasaa maxduminaysa.
Inaan ka yara xune kana keera markuu sii caytamay intaasuu ceeb ku dhiga.
Reerkan badda maxaa geliyey? Badda maxaa geliyey reerka? Maxaa ka kala?
Maxayna geliyeen badda?
Hadda ninkaasi hadda ninkaasi
Adiga laftigiinu wallahi inaan caawa baxar idin dhex fadhiisin Boqor Buurmadow laftigiisu Boqor Buurmadow laftigiisa doqonnimo kama moogano, moogta kaa laftigiisa waxbaa ka khaldan.
Kuwa ugu horeeya, kuwa ugu horeeya maxaa
Hadda ninkaasi nafishka markiska
Maama cida tiriirka
Ka fuq
data
Reerkiyaa idinka qabqaban doona hayaay.
Inaad enough intaas.
Anagu maxaa caayi mayna maxaa cidna caayi mayna
Intaas enough weeye. Reerka daba ka fuqa. Maxaa idinku dhacay dee?
Dee reerka ta ugu afka dheer ta ugu afka dheer la u doodaysa iigu yeedha aniga.
Maya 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 reer reer
Caawa ninka laa garab
inaad
Aniga
nugle reerka
reerka ka fuqa.
ceebka tirisku shaqaynaysaa.
Ma maqlaysaan? Caawa garab nugle reerka meeg buu u qaatay, 15 daqiiquu ku socday, dee waxba kama reebin. Dadkii joogay way wada ogaay.
Ma Habar Jeclo? Ma Habar Jeclo?
Soo kan imika sheeqa iska dhigaya wax
Waryaa waryaa.
Ha.
qabanaya.
Oo caawa dibkiibu iska jiraya bilaadanku.
Caawa malaha anigu fan ma yaqaan.
Caawa meeg taariikhii buu u qaatay.
U ammaanaya mise u caynaya?
Rijaal baa yaabay. Bismi illaahi raxmaan, wuxuu ka soo de ma odhan karaa anigu.
War wallaahi bilaahi wallaahi wallaahi bilaahi haddaba caawa igu bannaan.
Rijaal baa xitaa yaabay.
War hadduu dadkii wax u sheegay, wax ka sheegay, war dadkanu de way wallaahi sida u socdaan way ambanayaan, sababto ta way isgaran laayihiinba.
Walahi meel loo Talo Habar Jeclo maxaa maxaa yeeshay?
Eeg dadka marka dadka marka amaanta dadka marka amaanta laga badiyo, eeg hadda dadka marka amaanta laga badiyo amaanta way la ambadaan. Qaar baa lagu yiri maxaa
Iminka gara nugla ammaanteedii miyuu la ambaday mise wuu iga baxsaday?
Ma ku cuslaatay oo waa kaa dhulka u riday, wuu soo noqon doonaa. Eeg waxa weeye maxaa
Sidii darbi laynoogu bixiyeyba waynu waarana.
Wallaahi wallaahi way waalanaa.
Darbigii waxa ka dambeysay No, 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 darbigii waxa ka dambeysay in la yiri maxaa Somaliland bay ninka garta u gooya. Waa waxan waalay reerka mid walba meesha uga soo jiqjiq leeyahay.
Ah, aniga macawsaa wada xidhanay. Anigu waxaan arkay qaar qurbaha ka tagayo
War war haysaa meeshii Xamar meeshii Xamar war buu haysaa.
Waa in lagu yiraahdo waa in lagu yiraahdo garna ma goysaane, maxaa yahay naga aamusa, waa jikooba war naga tabarda Xamar xamar aba Xamar la daweera.
Aniga idinka ay gabay adiga Johaana iyo bisinkii cibaadayooma idinka ay gabay.
Johanna dee ninkii Ismaaciil Cumar Geelaa xididada loo siiyey maanta.
Macawistaa holofsan cinjir baan u samaysanayaa sidaa u giijiye eh ma ii iibin kari weyd.
Weli dhegaysta dee nimankii Turkishka ahay maanta waa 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 ka soo dee
Waa naga tabarda.
Oo maxaa naga galaa naga Xamar?
haya dee horta noo yarkaadiya dee cadowga
Wallahi waa ku xijin doonaa maxaa yahay madaxtooyada lagala
Macawista waa kuu
dee
fadhiisan weyday.
iibinayna, waa kuu iibinayna.
cadowgeena idinka dabageeyay iyo yarkaadiya dee cadowgeena
Wariyaa Ilaahay yaqaan meesha
Waa runtii cadowga warkiisa waa la dhegeystaa balka neefiyo ku soco.
dee bal horta hadda cadowga idinka dabageeyay nimanka Turkish nimanka hadda Johanna dee walaala bal noo yara ilaa Ismaaciil Cumar Geelaa Ilaa Ismaaciil Cumar Geelaa xididada loo siibayaay bal horta bal noo yara kaadidii.
dowladdu war naga tag orda cadowga cadowga lena maxaa cadowna inaad marna naga daa. War naga daa dee.
Horta waxa weeye ninkii Ismaaciil Cumar Geelle way la diiday maanta.
Wallahi waa ku xijinayaan maxaa annaga daweelsa.
Ismaaciil Cumar Gele soo kuwii
Yaa
Soco soco caawo dhan baad caawo dhan baad
loo dhuumanayay.
dee bal horta dee soo saaxiibkii lalama degin maanta saaxiibkii dee nimankii Turkiga ahaayoo mucaaradka u tegey Sheekh Shariif u tegey oo ku yiri niyow inaad dalka leedahay inaad naga dee hay Johanna dee bal walaal ii yara
qolka soo laaqaysay imika laguma qabanaya. Dhegeysan mayno.
Dee saaka
kaadi.
Dhegeysan mayno.
wuu dhoofayo horta ma dhoofay Uganda ma aade.
Dee waa cararayaa ninkaasi, dee inuu baxsado mooyaane xal kale ma lehe. Laakiin nimankii Turkishka ahaa waa wad qaateen, waxay yidhaahdeen waxaanu ogaanay inuu Xamar meesha la yidhaahdaa aanu Wacaysle waxba ku lahayn oo nimanka Harti Abgaal ay leeyihiin iyo Murursade. Dee Xamar Murursade iyo Harti Abgaal baa iska leh.
Waa Xamar iyo Xamardaya.
Haa, marka nimankii mar
Caawa caawa saan caawa saan u qoslayay ninkii Beeldaajeera caawa wuxuu ku leeyahay, alla maxaa caawa iga qoslay. Ninkii Beeldaajeera wuxuu ku leeyahay xitaa roobkii baa nalaga xaday buu ku leeyahay, qolada galbeedka roobka xitaa way naga xadda. Meesha
Tuugooyin waa runtii, waa runtii.
Waa caawa maxaa qosla.
War may roobka weligeed
Dee roobkii yaraaye Burco soo da-ay waa tan xaggan waxaan ku yidhi Hargeysa ka da-ay.
Dee Xamari u daaya haddaba, inanka u daaya, suga.
Haa, horta meeshii Xamar
Aniga eedda hanagu soo dayn maxaa hayeen ninkani waxaan ku
Haa, Johana, dee walaala
Hana nafisee daaya haddaba, ilaa baan ku dhashay Johanay ka dhacday.
Siyan baanu ka tagnaa intaad caawa dhan adigu kusoo dhex galan sidaad anaga na leedahay maxaa ka aamus.
Johana, bal horta inoo yara kaadi, ileen waxaynu ka hadlaynaa cadow, laba cadow baynu dhexda ugu jirnay, Jabuuti iyo Xasan Sheekhe.
Joohanay ku soco ilaa bad Tobagaad wadata waa lagaa burburiyey.
Xasan Sheekhe iyo Jabuuti. Dee bal haada Johanaha igu soo kilaana, bal ii kaadi. Horta ninkii Turkiga la odhan jiray ee iskala heshiiyey nin aan Xamarba Aan Xamarba deegaan ahayn.
Dee naga daa qofka muudkay saarayo. Anigu markaan hadalka wato, anigu markaan hadalka wato inaad maxay ii tobigayga aad iga soo dhex gasho.
Waryaa Ilaahay. Markasta ma adiga hadalka wata dee haaya.
No, waxaan ku sheegay markaan topic wato inaad
Raqad baa ku saaraysa moogta.
Johana
tobigayga iga soo dhex gashid. Imikana maxay marka adigu aad tiraahdo maxay anigaa wadanaya hadalkayga, dee inaad suurtagal ma noqonayso.
Anigu hadalka waxaan ka qaatay dad kale adiga kaama qaadan.
Markaad aniga markaad aniga hadalka aan wato aad iga dhex fadhiisatid, anna maxaa ku ogolaan maayo inaad adigu hadashid.
Waaya, raalli ow.
Aynu is ixtiraamno.
Intaa ma idhaahdaa waaye, intaa ma idhaahdaa waaye, Johana? Walaal bal
Maya, anigu waa kaa aamusaa, laakiin waxaan ku leeyahay yani haddaan qas doonay anigu qasi karaya.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye. Anigu horta kumaan oran adigoo dee meelaan ogahay ku ruqaansanaya, laakiin dad badan baan maanta ka duubay.
Kaasina ku ixtiraamaya ixtiraam.
Adigu kuma jirtid, Johanay, laakiin waxbaa
War anigu reera kama hadla maxaayaan mida kale haddaan anigu reer doonaya dee meeshana soo fadhiisan maayo, meelo kale tegi maayo.
War horta nimankii Turkiga ahaa mucaaradkii bay la shireen, waxay yidhaahdeen waanu khaldannay, ninaan Xamar ka soo jeedin oo deegaanka Xamarba aan goof ku lahayn baanu annagu iska aaminay, heshiisyo caalamiya la saxeexanay, wixii hadda ka dambeeya dib baanu u fiirinaynaa. Sheekh Shariifkow, hubkan iyo gawaadhidan nalaga gubay aanu meesha ka jiidanno, gawaadhidii iyo hubkiina ka jiituu ku yidhi, sawirana waa laga qaaday kolley dee UN-tana waa loo diray. Marka horta maxay ahayd ninkii Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahda caawa ma hurdo, hurdo caawa kasoo ladi mayso, waayo haddii mar xadhkaha Xasan Sheekh loo siibo dee meeshaasi dee waxweeye way ku dumaysaa. Halkii caanka ahaydee la yidhi Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh baa maanta lagu soo kala tegey, oo waxaa la yidhi Sheekh Shariifna gar leh, Xasan Sheekhna gar leh, wadaadde iyo rag Hawiye, Hawiyuhu de xaggaasi.